Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey 33 sano kadib ka baaso.
Farxad waxay noo tahay aan la soo koobi karin. Runtii ciyaartan maanta bilaawatan waxaan rajaynaynaa inay si nabada noogu bilaabato, si nabada noogu dhammaato.
Wasaaradda iyo xiriirku waxay marayaan markii ugu wanaagsaneed ay wada shaqayntooda si fiican ay wada shaqeeyaan.
Annagana waxaan ka shaqaynaa ciyaaraha dibadda iyo gudahaba. Gudahana waxaan rajaynaynaa sida aan dibadda u maamulno inaan gudaha u maamulno.
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa inuu garoonkan Stadium Muqdisho martigeliyo 33 sano kadib ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, sidoo kalena markii ugu horreysay taariikhda lagu qabto ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa halkan ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ka hor furitaanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa la hadlay Jamaal Jaamici oo ka mid ah mas'uuliyiinta maamuleysa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo warbixin naga siiyey diyaargarowga ugu dambeeyey ka hor furitaanka ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir.
Bahda kubadda cagta waxay ugu tahay taariikh muddadaas aa sheegtay in maantay Stadium Muqdisho uu martigelinayo ciyaarihii dowlad goboleedyada. Runtii qof kastoo isboorti ah, ehel isboorti ah, waxay u tahay farxad. Annaga gaar ahaan xiriir kubadda cagta waxay noo tahay farxad. Dhallinyarada ayuuna garoonkani u yahay mustaqbalkooda. Waxaan rajaynayaa marka inay dhalinyaro badan ka faa'iidaysan doonaan, ciyaartooy badan ka soo bixi doonto, qaranka Soomaaliyana ay uga faa'iideyn doonaan. Annagana waxaan ka shaqaynaa ciyaaraha dibadda iyo gudahaba. Gudahana waxaan rajaynaynaa sida aan dibadda u maamulno inaan gudaha u maamulno. Runtii ciyaartan maanta bilaawatan waxaan rajaynaynaa inay si nabada noogu bilaabato, si nabada noogu dhammaato. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa waxay tahay in ciyaaro saaxiibtinimo oo ciyaaraha wadamada dibadda inaan martigelin doono.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa la shaaciyay inuu furi doono ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, waxaana ra'iisul wasaaraha uu yahay taariikh maadaama 33 sano kadib uu halkan ku baasi doono kubadda ay wada ciyaari doonaan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Stadium Muqdisho haddii ay imaado kuma caajisaysid. Wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirka iskaashanaya waxay ku diyaarin adeeg kasta oo u baahan tahay inaad ka hesho garoonka Stadium Muqdisho si la mid ah garoomada caalamka.
Wasaaradda iyo xiriirku waxay marayaan markii ugu wanaagsaneed ay wada shaqayntooda si fiican ay wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa meesha laga heli karaa adeegyada oo dhammaystiran, hadday noqoto cabitaano, hadday noqoto kafe, maqaayadaha meesha noogu yaallo sida Stadium Cafe oo sanadkan laga heli doono insha Allahu tacaala inta uu socdo tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, cabitaan noocyadeeda kala duwan iyo kafe.
33 sano kadib maanta taariikh ayay u tahay garoonkan Stadium Muqdisho in laga daafuro ciyaaraha maamul goboleedyada, waxaana arrintan loo arkaa mid muhiim u ah kobaca iyo geedi socodka kubadda cagta Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee ciyaaraha. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Stadium Muqdisho.